Waxaan galaa intuu baaro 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 dir baan galaa. Anigu dirtan iyo erir samaalahan iyo Itoobiyaanka aad baddaadii siisay ee aad futadaadii siisay ee aad wejigaagii siisay ee aad maxaan ku adigu isa siisay, anigu kuma oran dee ii kala sheeg sheeg kuma oran. Isnimo iyo waxaasaad ka sheekeynaysa laaca waad ku rafinaysay. Qodobna waa Cali Barre, qodobna waa adoo isfaaninaya gaba, adoo iska dhigaya 20 jir baan ahay, ama 20 jir ahow ama 90 jir ahow, anaa ku haya, anaa ku haya, ama aan 30 jir ama 40 jir ahaado, anaa ku haya. Xiniyahaaga saarnow. Hal maalin baan 120 gaari kaa tirsaday, hal maalin, hal dayd baan 120 gaari kaa tirsaday. Aan kuri keen beesada, ma jeerteenow xaree, deshiishaw xaree, laylkaso wari xareeyo, wari xareey. Kii haystana waan xaray. Cali Barraha aad sheegaysa aad ii faahfaahinaysaa miyuusan ahayn odayga habarta weyn meesha ku haystay? Habarta aan haddeer anigu haysto ee guriga iyo halkan iigu xidhan ee ciyaalkeedu ay soo qaylinayaan, hooyaday waxay ahayd habar macaan qabta ee ii soo daaya. Habartaa miyuusan qabin? Asalada hooyadaa wase habartaasi waayo habarta soo qayla habartu macaan bay qabtay. Habartii Cali Barre miyaysan ahayn? Yaa haysta habartii Cali Barre? Anaa haysta. Cali Barre hadduu adeer gacal iyo naaga yarar oo Laascaanood ku haysto, masirqada aan arkay anugu buu soo kaxaysan lahaa. Masirqada aan arkay buu soo kaxaysan lahaa oo soo lugeyn lahaa.
Asaanteedada ku
Us us, shut up, us, aamus, aamus. Masirqadaas soo kaxaysan lahaa. Habarta aan arkay ee ciyaalkeedu Hargeysa ka soo qaylinayaan buu soo kaxaysan lahaa. Waaryahoy, may fahamtay? Khaniisnimadan iyo waxaad ku sheekaynaysid naadeer gacaliye, 40 khaniis Soomaaliya meel lagu xareeyey, hal qol la isugu keenay Hargeysaa jirta. 250 meel ay dhuumatay oo magaalada ku dhex dhuumatayna Hargeysaa jirta. 250-ka ku dhex dhuuntayna aabbahaa ku jiryaa xitaa anu ma aqaan, aabbahaa xitaa ku jirya anu ma aqaan. Waar may fahamta? Waryaa hooy, hadalkayga dhuux waryaa. 250-kii baxsaday lama soo qaban. Imisay fadareeyeen, imisay fadareeyeen oo ay sii bareen wixii, imisay sii fadareeyeen? Milyan bay fadareeyeen haddeer. Maxaabiista aan kaa hayo qaar baa khaniisiin, habeenkii waa la kala ilaaliyaa. Sinjiga hooyadaa wase habeen dheeli raggiinaan kala ilaaliyaa maxaabiista oo aan idhaahdaa war ha iswasina, war ka celi. Askartaan u kala diraa, askar baan ku kala ilaaliyaa. Qaar baan qolol ku kala xidhxidhaa, qolol qolol. Maxaabiista ha dhuumanina, soo baxa, shaashadda soo fuul. Waryahoy, maxaabiista aan kaa hayo, maxaabiista aan kaa hayo habeenkii waan kala celiyaa. Maxaabiistaan kaa hayo habeenkii waa iswasaa, waa makhaaniid. Makhaaniidnimada qoorta ay dhig, iyada ka aamus, ha soo hadal qaadin. Makhanuudnimada ha soo hadal qaadin.
Nimana kaga quuso.
Gabadha aad ka hadla sida Ilhaan Cumarna raaligelin sii, raaligelin sii. Markay aragtay Ilhaan Cumar saad isu wasasaan Isaaqow, saad isu wasasaan khaniisnimada isu wasasaan ay aragtay, bay istirigaaladani dee waxan waa Soomaali isu wasasee, bal sharci u raadi, wax u raadi, bal meelaha wax uga xoqxoq. Ilhaan Cumar idinka bay makhaaniidnimada idinku ilaalisaa. Sinjeeta hooyada ugus Ilhaan Cumar raaligelin siiyada. Abaarsaad furata oo waxaa weeye ciyaalkiinu ay isku dubeeyaan iyo macallimiintu isku dubeeyaan. Hadalkayga dhuuxa, hadalkayga dhuuxa, hadalkayga dhuuxa adooy. Abaarsaad furatay.
Kaa qabanaya kawase ninkan kula jooga saacadda muxuu kaa qabanaya?
Us us.
Muxuu kaa qabanaya hadda ninku?
Us.
Ilaa Soomaaliya waa labadii habeenimo.
Ayaan Allah sirba
Aamus, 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 adeerga Cali, aamus, sharaab. Hadalkii ku hadalku gaadhi, aamus. Waxaa weeye Soomaaliya waa labada xaman. Hadalkiiusan gaarin. Makhaanida makhaanidu waa tinacala makhaanidaatii ku yaale afartii mada aamus naga aamu. Maxaad la qaylin markaa hadlaya adug? Miyaad ila hadlaysa? Miyaad ila hadlaysaa? Sharaab. Maxaad la qaylin?
Mid baa xu sheegaya moogtay saacaddana waa ceeb inuu nin kula joogo.
Dee maymuus baa dad la hadal.
Hayoy, annagu harti baan nahay, dhulbahantaan nahay, waxaa ma naqaan, meel bal waa wada joognaa. Idinku haddaad laba qof isugu timaadaan oo iswastaan, idinka idin taallaa. Idinku haddaad laba qof markaa isugu timaadaan oo raggaa iswastaan, idinka idin taallaa.
War ninka cashar baan u dhigaya, aamu, aamu.
Joog, aamus, sharaab, aamu. Maqaninimada adeer gacal idinka haystee, waddanka u haystee. Waxaa weeye markaad hadlasaan.
Daqiiqadaha hadda aa hadashay wuu ku darsanaya, ogow. Sababka Nimcaan markuu hadlayana ma hadlin, ma ogtaha? 3 daqiiqo dheeri aa ku darsanaysaa si soconiyow oo ninkaan soo dhex galay. Fasax fasax ariyaa socon.
Maxaa fasaxnaa? Internetka waa fasaxo, internetka ka
Waryow heedhe, meesha waxa weeye anigu waxaan la hadlayaa hadalkayga ma xamili karaan.
Waxaan la hadlayaa ummadaan hadalka xamili karin. Waxaan la hadlayaa ummad, maxaan ku yidhahda, hayidku gaariya durbadiiba. Waxaan la hadlayaa gabdho. Waxaan la hadlayaa waxaan hadalka u adkaysan karin. Waxaan ahay nin hartiya oo daarooda oo waxa weeye waxay sumeedu saaran yihiin.
War hadalka iska daa, ku soco, ku soco. Annagaa kaa aamusiinana, ku soconayo. Anaa kaa aamusiinaya, ku soco.
Adiga laftigaa wuu aamu. Miyaan kugu hadlay markaa hadla sida suurana sidaa gabdhaha saa isugu jajabinaysa? Adeer, ma hadlayna, aamusa. Iyo waxa fadarada u dhasheen nijaasta maxay ahaayeen? Haddaan doono hadli maayo, iga aamus, waan aamusnaanayaa.
Waxaad ku hadashay.
Hadalkayga maba xallin karta, hadalkayga maba xajin kartid dee. Hadalkayga maadee xajin karaba? Hadalkaygaad ku qaylinaysaanbe, maxaa idinka siiya? Bal aamus.
Sida sinayo 4G baasha laga qarribay saaxiib Nimcaan, anagoo ka aamusnay, ka aamusnay, ka waqtiga dhamaysta soconayo, daqiiqada dheeri oo wata soco.
Horta nin meesha nin madaraa jirta, waktigaygii waa lagu ciyaarayaa. Nacnac baad soo gelaysa, laakiin waan ku darsanaya, cidna ka yeeli maayo waktigayga inaan, maxaan ku rahdaa, ka leecleecan maayo. Niyow, adduunyadani waxaa wax isu muuqmuuqda, adduunyada maxaa wax isu muuqmuuqda? Horta adduunyadan aad joogno ee aan aragnay ee Soomaali aanu nahay ee waxaa weeye waktiga aanu halkaa ku wada hadlanay inagoo rag ah oo, maxaan ku rahdaay, qori xiraarayaal ah, dad baa niyadooda waxaa ku jira laba nin hadday isu yimaadeen, laba nin makhaanid bay isugu yimaadeen, khaniisnimay isugu yimaadeen. Waxaas maxaa qalbiga maxaa keenaya? Waxaa keenaya qofka qalbigiisa waxaa ku jira labadii qof ee ragga isu yimaadaba way isdubaynayaan. Naclatullah, nacla nacladaatiin ku yaal, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxa ayaan daraa inaan qof qalbigiisu waxaa ku jiro la hadlo oo aan ku lumiyo waqti. Horta waa dulmi, anaa dembi igu socdaa, Ilaahay iigu cadhoonaya. Anigu markaan anigu adeerada, awowayaasha, ilmaadeerada, wiilasha neere casiirka cabaya halkaa ii soo fadhiyow, intaan maxaan ku idhahdaa qabtay baan waxaan ku idhaa, maxaa kaa soo horreeyey? Kii aan naxariis u muujiyey, kaan naxariis u muujiyey waa kaan xareeyey. Kaan naxariis u muujiyey ee aan meel wacan geeyey ee aan adduunka in yar u sii raajiyey waa kaan xareeyey.
Isagana waxaan ka hadli kartaa.
Maxaad ka hadli kartaa? Markaa waxa weeye waktiga.
Ninka wax kuu sheegaya dhegta iigu sheegna, maxaa kaa qaldan?
Adeer gacale, suucan baa loo qaliya, soo ma artaan?
Alla alla alla, horya nimankan ayo aryaa waa.